Gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan inta meesha nala joogta, waxaan idinku salaamaya salaan islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo taariikhda ay tahay December 30-keeda 2018-ka, waxaa sharaf weyn ii ah mar labaad anoo ku hadlayo magaca guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda inaan golaha horkeenno warbixin dhammaystiran, annagoo tixgelinnay soo jeedinadii shalayta aad noo soo jeediseen halkan. Mudane guddoomiye, guddiga asagoo waqti aad iyo aad ugu u yar haysto ayaa saddexdii maalin iyo habeenba aan soo dhaafnay si nasiino la'aan uu uga soo shaqeeyey warbixintan miisaaniyadda. Waxaa suuragal ah marka su'aalo yaryar inay iska jiraan, laakiin guddiga wuxuu ka codsanayaa golaha sharafta leh, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga iyo xeer hoosaadka golaha shacabka, in ay ansixiyaan xeerka miisaaniyadda 2019-ka. Mudane guddoomiye, haddii aad ii ogolaatid, waxaan rabaa inaan u waco Doctor Cilmi si uu wax nooga taataabto isbedeladii yaryaraa aan ku soo suubinnay iyo soo jeedimihii aan ku soo kordhinay ee warbixintan.